Shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka Premier League oo habeenkii xalay ahaa ay dhaceen laba kulan oo aad u xiiso badan oo loogu tartamayey kala sarreynta ama ku kala horeynta dhinaca kaalmaha afarta ah ee loogu soo baxo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Kusoo dhowaada barnaamijka. Haddii aynu ka horeyno dhinaca kulankii ka dhacay gegida Anfield ee kooxda Liverpool, kulankaasi oo dhex maray kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa waxa uu ahaa kulan la yaab leh oo golol kheyr macquula markaasi layska dheliyey. Liverpool ayaa guul weyn ka gaadhay Chelsea, si xaraga leh ayayna koobkoodii u qaadeen garoonkooda iyaga oo markaasi ku sugan. Cadaadiska iyo kubadda degdegsimada leh ay sameynaysay kooxda Liverpool ayaa u sababtay in ay goolal badan markaasi dhaliso. Liverpool ayaa Chelsea ku dubatay Anfield kulan sideed gool oo la yaab leh layskaga dheliyey. Liverpool ayaa koobka Premier League ugu dabaaldegtay guul taariikhi ah oo ay Chelsea ka gaadhay, waxayna Reds awooday in ay Blues ka hor joogsatay inay kulankan ugu soo baxdo Champions League oo ay markaasi hal dhibic uga baahnayd. Liverpool ayaa shan gool ka dhalisay Chelsea, laakiin waxa ay ciyaartu soo martay xaalado aan la rumaysan karin oo markaasi midba ay nooc ahayd. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan waxay kulankii ugu dambeeyey ee garoonkeeda Anfield ay kusoo bandhigtay guul, iyada oo xilli ciyaareedkan oo dhan aan hal guuldarra ahi markaasi kusoo gaadhin dhammaanba kulamadii Premier League, waxayna Reds sidoo kale awooday in ay sii waday rikoodhkoodii wakhti dheer ee aanay Anfield ugu guuldaraysan horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Liverpool ayaa gebi ahaanba la wareegtay maamulka ciyaarta, laakiin Chelsea ayaa doonaysay inay jawaab ka bixiso goolka looga hormaray. Liverpool oo dhinac ka arkaysay koobka Premier League ee Anfield lasoo dhigay ayaa doonaysay inay xafladeynta koobka ay ugu dabaaldegto guul ay Chelsea ka gaadho, waxaana taas laga dareemayay shaqadii ay qaybtii hore qabteen. Daqiiqadii 23aad Naby Keita ayaa gool darba aan la joojin karin waxa uu kaga yaabsaday goolhaya Kepa oo ku war helay kubad gantaal ah oo kasoo baxday lugta Keita, waxaana sidaasi uu ku dheliyey goolka xaaladda ciyaarta bedelay ee Reds hogaanka u dhiibay ee markaasi ay kaga dhigtay ciyaarta 1-0. Liverpool ayaa gebi ahaanba la wareegtay maamulka ciyaarta, laakiin Chelsea ayaa doonaysay inay jawaab ka bixiso goolka looga hormaray, laakiin Reds ayaa kubadda sii maamuleysay oo kubaddeeda wanaagsan iska sii wadatay. Daqiiqadii 38aad Trent Alexander Arnold ayaa darba laaga xota ah oo markaasi aad u qurux badan u tuuray, waxa uuna inuu isdhaqaajiyo u diiday goolhaya Kepa, kaasi xad kale kala kulmay goolka labaad ee Reds oo aanu xataa isku dayin in uu kubadda joojiyo. Trent Alexander Arnold oo hore Chelsea kubad laaga xorta ah ugaga soo dhaliyey Stamford Bridge kulankii qeybtii hore xil ciyaareedkan ayaa mar kale muujiyey hibadiisa laaga xorta ah, waxauna ciyaarta ka dhigay 2-0 ay Reds hogaanka ku dheeraysatay. Daqiiqadii 43aad xaaladda Chelsea ayaa musiibo isku sii bedeshay kadib markii uu Gini Wijnaldum dhaliyey goolka saddexaad ee Liverpool kadib markii uu caawin ka helay Maxamed Salah, waxaana ciyaartu noqotay 3-0 ay Reds ku dubanayso kooxda Blues, iyadoo ciyaartana ka dhigtay 3-0. Haddaba 3 daqiiqo oo dheeriya oo lagu daray qaybta hore ciyaarta, Chelsea ayaa intii aan wakhtiga nasashada loo bixin la timid gool ay sare ugu soo qaaday niyaddii dhulka kaga dhacday, waxaana goolkan u seexay ciyaaryaanka Giroud oo kusoo markaasi duulay kubad ay daafaca Reds xariiqi ka soo celiyeen, waxaana qaybta hore lagu kala nastay 3-1 ay Liverpool hogaanka ciyaarta ku haysay. Klopp iyo Lampard ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta ugu soo laabtay isla ciyaartooydii ay ku soo galeen, laakiin Liverpool ayaa mar kale noqotay kooxda golol kale laga filan karayey. Maxamed Salaax ayaa daqiiqadii 50aad lumiyey fursad aan la rumaysan karin, laakiin xidiga reer Masar ayaa u muuqday mid ayna habeenkiisii ahayn, isagoo fursado uu goolal ku dhalin karayey amaba uu ku bixin karayey si lama filaan ah u qaldeeyey. Daqiiqadii 55aad Liverpool ayaa usii quusgoysay Chelsea kadib markii Roberto Firmino darbo madax qurux badan uu ku dhaliyey goolka afraad ee Reds, laakiin qaabka uu Trent Alexander Arnold caawinta goolkan u soo sameeyey ayaa cajiib noqotay, waxayna natiijadu noqotay 4-1 ay Reds ku hogaaminayso Blues. Daqiiqadii 59aad Frank Lampard.
Ayaa hal mar ciyaarta soo wadageliyey Christian Pulisic, Tammy Abraham iyo Callum Hudson Odoi, waxaana la saaray Mason Mount, Olivier Giroud iyo Willian. Daqiiqadii 61aad isbeddelka uu Lampard sameeyey ayaa sabab u noqday inay goolkooda labaad keensadaan, kadib markii uu Christian Pulisic soo burburiyey daafaca Liverpool, islamarkaana uu Abraham ka caawiyey inuu kubadda ka hor helo goolhaya Alisson oo keliya, waxaana ay ciyaartu noqotay 4 gool iyo 2 ay Chelsea ceebtii iskaga soo yaraysay. Christian Pulisic ayaa dhowr daqiiqo kadib lumiyey fursad uu goolka saddexaad ee Chelsea uu ku dhalin lahaa, waxayna Blues noqotay koox hurdadii ka soo kacday. Daqiiqadii 65aad Klopp ayaa hal mar ciyaarta soo wadageliyey James Milner iyo weliba daayarka Curtis Jones, wuxuuna saaray Naby Keita iyo Gini Wijnaldum oo min hal gool dhaliyey. Daqiiqadii 73aad Christian Pulisic ayaa si aan la rumaysan karin u ceebeeyey daafaca Liverpool iyo goolhaye Alisson Becker, kadib markii uu sida uu doono kubadda ugu dulmaamulay, islamarkaana uu darba aan la joojin karin shabaqa ku goyn gaadhay, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 4 gool iyo 3 uu Blues ciyaarta xamaasad waali ah ugu soo celiyey. Christian Pulisic ayaa noqday xidiga Chelsea ka soo celiyey meel fog, islamarkaana ceebtii ay dhex hoganayeen ka soo saaray, waxaana la galay wakhti la yaab leh oo Liverpool ay markaasi werwer bilowday. Daqiiqadii 79aad Klopp ayaa ciyaarta ka saaray Maxamed Salaax oo fursad khasaarin badan sameeyey, waxauna khadka dhexe kusoo celiyey Alex Oxlade Chamberlain ayaa uu khadka dhexe kusoo celiyey. Daqiiqadii 84aad Alex Oxlade Chamberlain oo markiisa kaydka ka soo baxay ayaa Chelsea murugo kale u xambaariyey, waxa uuna dilay rajadii ay Blues goolka barbaraha ku raadinaysay si ay booskooda Champions League ugu xaqiijistaan barbaraha ay u baahnaayeen. Waxaana Chamberlain goolkan uu ku dhaliyey kubad uu Andy Robertson si la yaab leh u soo dhaafiyey ciyaartoyda Chelsea, waxaana uu ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 3 ay Liverpool hogaanka kaga sii dheeraysatay Chelsea, waxaana ciyaartu noqotay ciyaar goolo la yaab leh la iska dheliyey. Daqiiqadii 87aad Klopp ayaa ciyaarta soo geliyey Divock Origi iyo weliba markaasi Takumi Minamino, waxa uuna saaray Sadio Mane iyo Roberto Firmino, isagoo saf weerar oo cusub sameeyey. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 5 gool iyo 3 ay guushu ku raacday Liverpool, iyagoo guul ugu dabaaldegay koruqaadista koobka Premier League, halka guuldaradani ay dhabarjab ku tahay Chelsea oo u dagaalamaysa inay u soo baxdo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Geesta kalena kulan aad u xiiso badnaa ayaa ka dhacay gegeda kooxda Manchester United ee Old Trafford. Manchester United, kooxda Manchester United ayaa barbaro niyad jab leh kala kulantay kooxda West Ham United kulan ka dhacay Old Trafford, kana tirsanaa toddobaadkii 37aad ee horyaalka Premier League. Kulankan ayaa ahaa mid adag oo ay labada kooxoodba si aad ah u doonayeen inay natiijo fiican kala baxdo kulanka, iyadoo koox walba ujeedo gaar ah ka leedahay kulanka. Manchester United ayay ka goonayd inay saddex dhibcood kala baxaan kulankaas si ay kaalinta afraad keli ugu noqdaan, tallaabo muhiim ahna ugu qaado xoojinta booskooda Champions League ee xilli ciyaareedka dambe. Dhanka kale, West Ham United ayaa u baahnayd hal dhibic si ay u xaqiijisato sii joogisteeda horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka dambe, taasi oo ah waxa ay ka heshay kulanka, waxa ay ka hesho kulanka. Kooxda Manchester United ayaa kulankan si xoogan u maamuleysay, iyagoo oo kubadda in badan haystay, waxaana ay kooxda West Ham ka diideen inay gaadho goolka kooxda Manchester United. Kooxda West Ham ayaa dhankeeda qaadaysay weeraro rogaal celisa, laakiin ku dhibaatoonaysay dhanka gooldhalinta, iyadoo kubadahoodu ku markaasi dhimanayeen daafaca Manchester United hortiisa. Xilli ay ciyaartu u muuqatay mid barbaro goolo la-aan ah ku dhammaan doonta, qeybteeda dambe ayaa wax walba ay isbedeleen kadib markii West Ham rikoodhe heshay. Daqiiqadii 45aad ayaa ciyaaryahanka Paul Pogba isku bedelay goolhayo kadib markii uu gacanta u dhigtay kubad xoogan oo uu laagay xidiga West Ham, taasi oo rikoodhe markaasi laga dhigay. Xidiga Michael Antonio ayaa daqiiqadii 45aad goolka koowaad ka dheliyey, kana dhigay ciyaarta 1 gool iyo 0 ay West Ham ku hogaaminaysa ciyaarta, waxaana sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay West Ham daqiiqadihii ugu dambeeyey dhalisay goolka hogaanka. Qaybtii dambe ayay Manchester United ku bilaabatay si dardar leh, xilli ay West Ham United u laabatay dhanka daafaca, iyagoo doonayay in ay ilaashadaan goolka.
Daqiiqadii 51aad ayay Manchester United dhalisay goolka barbaraha ee ay raadinaysay, iyagoo u dhaliyey xidiga Mason Greenwood, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1 gool iyo 1 ay rajada kusoo ceshatay kooxda Manchester United. Wixii intaasi ka dambeeyey labada kooxood ayaa isdhaafsanayey weerarka, xilli ay Manchester United ahayd kooxda maamulaysa ciyaarta, halka ay West Hamna weeraro rogaal celis ah qaadaysay. Manchester United ayaa wax walba u samaysay sidii ay u dhalin lahayd gool kale, laakiin West Ham ayaa si fiican u difaacatay goolkeeda, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay kooxda West Ham barbaro lama filaan ah ku qabatay kooxda Manchester United ee ka dhisan gegida Old Trafford ee waddankaasi Ingiriiska. Haatan aynu soo qaadanoo bal sida loo kala dhibca badan yahay iyo sida kaalmaha loogu tartamayo. Waxaa iyagu gelin horeba iska sii xaqiijistay in ay horyaalka ku guulaysato kooxda Liverpool oo ku qaaday dhibco gaadhaya 96 dhibcood horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna markaasi dhibcahaasi ku qaaday. Kooxda Manchester City oo kaalinta labaad fadhidaana waxay urursatay muddadii ay tartankan kasoo qayb qaadanaysay 78 dhibcood. Manchester United ayaa iyadu kaalinta saddexaad fadhida, waxayna ay leedahay 63 dhibcood, waxaana ay dhinaca goolasha ka horeysa kooxda Chelsea, oo halka ay kooxda Man United ay leedahay 28 gool oo dhinaca goolasha ayaa ay kaga horeysaa kooxda Manchester United kooxda Chelsea, walow ay dhinaca dhibcaha ka siman yihiin oo ay min 13 oo ay leeyihiin min 63 dhibcood. Kaalinta shanaad kooxda Leicester City ayaa fadhida, waxaana ay leedahay 62 dhibcood, waxaana halkaasi nooga muuqata inaan dhibco aan aad u badnayn ay markaasi ku kala hooseeyaan kooxaha u tartamaya kaalinta saddexaad iyo afraad oo horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska. Haddii aynu eegno kooxaha horyaalka hoos uga dhacay ee markaasi aan kasoo qeyb geli doonin xilli ciyaareedka dambe, waa kooxaha Watford, Bournemouth iyo Norwich City. Kooxda Watford 34 dhibcood oo keliya ayay leedahay, halka Bournemouthna ay 31 dhibcood oo keliya leedahay, Norwich Cityna 21 dhibcood oo keliya ayaa ay leedahay. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan waxaanu soo gaadhnay guntii, gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiinayeyna anigoo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey ah. Toddobaadyada soo socda intaynu barnaamijkankiisa ku kulmayno, waa Sacad Axmed Caydiid oo dhinaca duubista barnaamijka ahaa iyo anigoo idigu dhaafaya dhammaantiin iyo dhammaantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.